Barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Maxamed Xaashi iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayre waxay maanta ka qayb galeen munaasabad lagu soo afmeerayey, islamarkaasina xoolo diyaa oo isugu jira lacag iyo geel lagu kala wareejinayay laba ardaa oo walaala ah oo dhowaan shaqaaqa ku dhex martay gobolka Saraar. Dhammaystirka hawshan ay ka soo shaqeeyeen guddi sulaadiina iyo weliba guddigii shirkii Garadag ayaa waxaa goorniba munaasabadaasi ka hadlay Suldaan Barkhad Cabdi Shaybi, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducale, barasaabka gobolka Saraar, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba labada ardaa walaalaha uga mahadnaqay sida fiican ay ugu soo dadaaleen sidii loo dhammaystiri lahaa loona kala qaadan lahaa diyada xoolaha iyo lacagta isugu jirta ee labada ardaa isku lahaayeen.
Subxaana wa tacaala, waxaanu halkan u joognaa galabta kiis aanu horay u xukunnay 13-kii bishii labaad 2018, bil ka hor aanu xukunnay, oo laba marxuun oo ku kala baxay labada ardaa ee Looga Maxamed iyo Aadan Baalle ku kala baxay, oo min 150 halaad ahayd, min 100 halaad oo dhogora ninkiiba iyo ninkiiba 15,000 ama 50 halaad oo lacaga, oo hashii tahay 315,000 oo dollara. Waxaanu galabta halkan ku kala marinaynaa insha Allahu tacaala labadaa marxuun magtoodii oo ah min 100 halaad oo dhogor oo geeli waa kan waa tuban yahay, waa kala wareejinaynaa, iyo min 50 halaad oo lacaga ayaanu wareejinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu
Sidaa shiikhu idiin sheegay suldaanku, 50 100-kii halaad ee lacagta ahaa ee 15,000 ee dollar ahaa waxaan ka hayaa caaqilka, jiif caaqilka Looga Maxamed, 15,000 oo 50 halaada. Caaqilkan Aadan Baale na waxaan ka hayaa 50 halaad oo 15,000-a. Waanu isu bedelay, waanu kala waa kala siinaynaa. Jiif iga qabo, waa 15,000 oo dollar, waa 50 halaad oo uu keenay Salaad. Halkanna waa 50 halaad oo uu keenay Faarax, caaqil Faarax Diiriye.
Ilaahay khayr haydi siiyo, Ilaahay wanaag haydi siiyo. Waxaan ku xoojinayaa runtii geelaa maanta halkaa tuban waxaa leh agoontii, waxaa leh weliyadamkii tii siisaan. Aad iyo aad baanan reer Saraareed iyo reer Caynabo inta badan la xamanayey oo maanta si sharaf loo karaamo leh 100 halaad. Waxaan jaaniskan ugaga faa'iidaysanayaa beelaha kale ee runtii magaha isku leh. Waa aragtaan, waa 30 casho gudaheed, abaar baa lagu jiraa, wakhti adag baa lagu jiraa. Aad iyo aad bay u soo shaqeeyeen. Reer kastooo mag lagu leeyahowba sidaa sharafta leh ee labadaa beelood ee Aadan Baale iyo Looga ay u shaqeeyeen, reer walooba magaha iskaga bixiya, waxba ha leex jeclaabine. Wasalaamu calaykum.
Iyadoo duruufta laga warramayo ee badani ay jirto, waynu u mahadnaqaynaa labada dhinacba. Waxa weeye, waa arkaysaan salaadiintii ugu cusleed baa maraysa oo intaasoo jeer joogtay. Waxay ogaataan in laydin jecel yahay. Intaasoo jeer bay soo noqotay, saas idin dhex joogta. Waa kalgacal iyo wanaag iyo karaamo ay idin qabto oo idinla doonayso. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddida salaadiinta iyo jiif caaqilada leh ee arrintan in badan u soo noqnoqonayey. Labaad, labada beelood ee walaalaha ay wax kala gaadheen ama wax ku kala baxeen oo wakhtigan adag ee aa ogtihiin ama aragtaan, geelaa min 200 ee halaada, min 100-ka halaada iyo 100 kaloo lacaga maanta si nabadgelyaha halkan ugu keenay. Aad bay u mahadsan yihiin intuba.
Dee waa taasoo waxa weeyaan dadkii way dadaaleenoo waxa weeyaan hawshaa sidii aa u adkayseen guddiyey ayay dadkuna amarkiina qaateenay u soo bixiyeen. Waxa weeyaan dadku hadday xil iska saaraan wax kasta oo sidaas oo kale ah, waxba may xumaadeen. Waxaa kale oon dardaaran ka dhigayaa oon ku bixinayaa, markay wax dhacaan, wax way dhacaan, wuxuu hadday raagaan ama muxuu ahaayey wakhtigoodii ka tago, isbeddel bay keenaan, nabadgelya darraday taabtaan. Si nabadgelyadu inoogu hagaagto, hadday wax dhacaan war ha lagu guntado oo ninka inankiisu wax geysto waa inuu qabtaa.
Sidoo kalena labada jiif caaqil oo ku kala hadlayay labada ardaa ee walaalaha ee shaqaaqadu hore u dhex martay ayaa halkaasi waxay uga mahadnaqeen guddigii ka shaqaynaysay dhammaystirka hawshan, oo ay tilmaameen inay dadaal ballaadhan u galeen sidii hawshaasi ay si hufan oo nabadgelya ugu dhammaan lahayd.
Sidaa la sheegay ee haddii Rabbi xugmayo, sulaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka ay sheegeen ee ay garteen marka ugu horreysaa waanu guddoomanay. Waxaan ugu noqonayaa oo kaleeto Dhibkii halkan naga dhacay annaga iyo reerka la yidhaahdo Aadan Baale ee walaaladaya mar haddii kaayo la isugu yimi oo maanta wixii aanu isku lahayn inagu kala baxay, xaqoodiina la kala siiyey, Ilaahay baa mahad leh. Intiina tan maanta nala joogta ee saa tan u qabatayna aad iyo aad baanu idinku hambalyeynana.
Halkan mashaqadii ka dhacday ee labada beelood Aadan Baale iyo Looga Maxamed ka dhacday, dee la isugu yimi, waa la xukumay, xukunkii waa kala qaadanay. Sidaa la sheegay galabta ay u qaadatay ayaa arrinkaas iyo 100 halaad ayuu ku gebagaboobey. Ciddii kasta ee hawshaa ka qayb qaadatayna waxaanu leenahay jasallahu khayr. Idiin abaalgudi mayno, Ilaahay baa xaggiisa idinka abaalgudi doona.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.